Calaykum salaam.
Saata aaba.
Alxamdulilah.
Caafimaadka?
Masha Allah.
Maxaa haysaa?
Khayr wallahi.
Sida kale?
Kow.
Caawa bari ka waran?
Khayr. Maxaa caawa si aad ii salaami jirin baa ii salaamaysaa?
Haa aaba, saaid arrimo yaraa ku wada waana kaala xishoonaya. Kuma ma rabo inaan ku sheego.
Kow, maxaa dhacay?
Aaba, arrimo yaraa jira, adi waana ka yar xishoonaya.
Maxaa ba haddii ani aabaha waan haya, maxaad iga xishoonaysaa? Bal wixii jira bal soo sheeg. See wax u jiraan? Maxaa ma lagu dilay?
Maya aaba.
Mise waa isu dhacdeen?
Maya.
Eh.
Arrin yaroo dhinacaygaa jirta.
Kow, maxay?
Aaba, nin ayaa heshiinay.
Ya?
Nin ayaa heshiinay.
Nin baa heshiiseen?
Haa.
Anigu muxuu ahaa?
Ninka waa nin aan isjeclaano, aan heshiino, inaan guursado rabo.
Kow.
Marka haddee ka waran, see kula tahay?
Nin baad heshiiseen?
Haa.
Ah, haddee abo, ani kolley iskuul baan kuu diray iyo waxbarasho iyo in mataqaanaa aad jaamacadda ilaa mataqaanaa PhD aad ka soo qaadatee. Waa maxay xilligan ninkaad sheegi baad
Aaba, dhimala jaamacadeydana waa wadanaya, ninkana waa guursanaya. Ka war, ninka waa nin lacag le, nin fiican waa, nin cid fiican ka dhasho waa. Ka waran mal adiga maxaa u diideysaa?
Maya, ani ma diidine, laakiin waxaan diidanaa, waxaan lahaa gabadha waxa barato oo ha shaqaysato oo kadib muxuu ahaa iyada saa iyada kadib aad nin fiican oo reerka siisid.
Aaba, dhimala wax waan baranayaa. Ninkaasna waan keenay, waa nin lacag le oo nolosheena wax ka bedela.
Maya, fiiri, Fiiri abo.
Aaba, maxaa u diiday? Haa aabo.
Nin fiican oo reerkeenne oo naqaano oo muxuu ahaa, Soomaalida waxay dhahaa mataqaanaa, waxaad taqaano guurso, waxaad taqaano ha dhale.
Sax.
Hadda ninka aad sheegayso yuu yahay isaga, waa reerka?
Aaba, ninka haddaan kuu sheego waa nin cidda eh.
Ko.
Waana haddaan kuu sheego aabihiis, ani hadda iyo si fiican iguma sheegin, laakiin aabihiis dadkooda lagu sheegay waa garanaysaa.
Haye.
Waa dad oo isku meel aan soo degi jirnay.
Haye.
Marka maxaa u diidaysa nin nolosheen wax ka bedelaayo waay haddana aabo?
Maya, aniga waxaan lahaa un gabadha waxa barato oo kadibna nin reerka aad siisid oo mataqaanaa wanaagsan oo garanayo sheekh oo diinta yaqaane.
May, aabi mala Waxbarashadeeda waa iska wadanaya. Ninkan waa nin fiican oo Maraykanka uu ka imaado xitaa.
Maraykan ku imaado?
Haa.
Haye, ma is aragteen?
Haa, waa is aragnay.
Haye.
Waa is sheekaysanay.
Haye.
Wakaa waa nin fiican, haddii maxaa u diidaysa?
Maxaad ku heshiisteen marka? Maxaad ku heshiisteen? Maxaad tiri?
Maxaa?
Ma u sheegtay in aabaha nin uu yahay oo aqli badan oo haddana mataqaanaa garta aan muxuaha la liicin karin?
Haa, waa u sheegay, si fiican waa u sheegay.
Haye. Haye.
Aabihiis marka loo sheegay hataa asaga uusii sheegay, wuu gartay.
Ha, aabihi wuu garanaya aniga?
Haa, wuu garanaya zaaid.
Ma reer Xagar baa mise waa reer Dabangaale?
Reer Dabangaalo waay.
Ah, waa reerka way iga fiican yihiin xoogaa, waan is guursan jirnay.
Haa.
Haye.
Marka maasha Allah.
Ah, maasha Allah. Abow, horta reerka aad sheegayso waan aqaanaa, laakiin ninka inaad magaciisa soo ogaataa fiicnaan. Isaga yarka magacii baa lahaa mashe waa iska barata un.
Asaga Xasan Maya, waa iska barta, laakiin waana barta asaga magaciisa.
Aabow, dhib ma lahan, ninka asaga ah bal ii keen aan is aragno.
Sax.
Aniga asaga sheekaysanayno, laakiin waxaa fiicnaan lahaa intaan reerka noo imaanin inaan asaga is aragno. Laakiin marba haddii uu meelaha qurbaha ka imaaday, waxaa laga yaabaa in waqti yar uu haysto oo uu guurkii wixii uu diyaar u yahay.
Sax.
Marka ha inoo imaadaan iyaga. Wiilka u sheeg, waxaa dhaha reerka wixii waa diyaare, reerka u imaada.
Hay, okay, diyaar oo
Waan ku siin insha Allah aabo, kaa diidi maayo.
Hay aabo.
Ha.
Diyaar aabo, marka waa iga farxisee.
Waxaan ka cabsanayay in meelaha kale luuqluuqyada intaad gashaan hadhow laho ninkii hebel ahaa reerkiisii mataqaana gabadhiisi xaggee martay, intee martay oo meeshaas ka baxday oo waad iga farxisay.
May aabo, aniga taas iska ilaalinaya.
Marba haddaad tiri nin fiican oo muxuu ahaa haddana America ka imaaday oo reerkii aan naqaanay ee aad keentay, aaban ku siin.
Hay aabo, diyaar waa.
Hay, insha Allah.
Isagaan u sheegay insha Allah.
Haye. Haye, hay, insha Allah. Wallaahi billahi, gabadheeda aqligeedaan la yaabo iskax. Allahu akbar, nin America jiro ee shukansatay, laakiin xagee ka aragtay? Waa yaab ya. Kolley calafkaa shaqeynaya, calafkaa isku daray. Hadday imaadaan waan isku daray insha Allah, wax dhib ma qabno insha Allah. Bismillah.
Aabo, horta saa og tahay mar dhowaan imaaday. Markaan xagga jiray, markaan intasaan imaaday, waa ogtahay, maxaa malay hal bil baan haystay, wakaan kuu sheegay. Bishii markaan imaadayna, yarkan ilmaahirahan ahayna Khadar baa gabadh i baray. Gabadhi hadda waan heshiinay, wax walba noo dhammaaday. Adu baan weli ku ogeysan, hataa hooyo way ogtay. Marka adu baan rabay inaan ku ogeysiiyo, waa gabar Mushtaaq loo oo meeshan joogto.
Ina Xagar ba?
Haa.
Haa.
Waad garan baa umalayn baa reerkooda. Marka gabadha waan is baranay, waana gabar aad u qurux badan, waana jeclaaday.
Wax sawira ma ka haysaa?
Sawirkeeda waaba kanba.
Allah.
Haa, oka. Maxaa kugu dhacay?
Xasuus.
Haye.
Hooyada markaan guursanayay sidan bay u qurux badnayd.
Ah. Sax.
Waxaan heese isweydaarsanayna dee, waayo waayo wixii baan soo xasuustay, moogta.
Haye.
Waxaan hees isweydaar, dadkan dambe waxba ma yaqaanaan murti, moogta. Waxaan hees isweydaarsanay, waxaan gabayo u tiriyey, wax inaa lilah.
Waan ku arkaa maanta aad bay kula tagtee. Haddana hooyada quraxa u dhalatay.
Hoo, hooyada tu ma ahayn, waa tu laga yaabay.
Ah, hindiga fir kule.
Hoo, waa tu laga yaabay. Waxaan idhi, waxaan idhi, ma garan. Waxaan idhi, canabay jacaylkan waa kaan ceeshka igu diray ee cudurka igu riday, caafimaadka iga jaray, waa kan ay culayskiisa culummada Qur-aanka iyo dhakhtarrada cilmiga badan cilladiisa waaye.
Hooyadaad waxaa maqashaa ma aroos?
Markaas waxay tiri ayadoo ka darana waa lahaye. Waxay tiri waad ka horlaada. Waxay tiri, mataqaana?
Sax.
Waxay tiri, Caliyow, jacaylkan bay tiri, inta uu caraabshay inta uu ciqaabay aakhira u caraabshay, cilmi baa u dambeeyey. Anna caynkaan aan ahay, haddaan caawimaad helin inaan ciidda hoos mari caadkaama saarnay tiri. Markaasaan meelaan jiraan kala garan waay, soo anigii yaabayba jacayl.
Ma hade goo quruxsan midda hooyada quruxda hooyada i qabtay, middan adina way qabtaa.
Marka waxay igu dareen, markaasaan la dardaarmay markii dambe, hees dardaaran aan u tiriyey. Inuu jacayl inaan ilaa 40 sanaan hadda isqabnaa. Waa heestii bay qabsatay. Waxaan idhi, jacaylkeenu lambarkiisa laba beri ma ahee, sida Qaysiya Layla ay iskugu ladhnaayeen, luxudkaana kala geyn.
Allah.
Markaasa waxaan idhi, waxaan laabta ku hayaa intaan laydha jooge aan luxuudka lay dhigin inaan laba lisnayo hunoy labaaban cashaqa.
Maasha.
Wixii baan xasuustay, moogta.
Hooyada aad caawa arrintan u sheeg. Waxaa kaa inoo tiraada ama
Maya, hadday xasuusato waysaday la soo ordiyo, way waali iga dhafay, waxay wayna waali ada xataa way ku iloobi. Markay ii cadhooto ama aan waxeeyo cadhay ku dejiyaa, waxaan idhahda, mataqaanaa, imisaan haweeyaay yay hinaasinaan idhi, habla adiga ka wacan hadalkaba ka diide. Imisaan haweeyaay ku miraay hadalko xilligoo habeen badhaa hurdadii ka seege. Imisaan haweeyaay sida awrka hayinka u hawshooday caashaqan yun hagoobin.
Waxaa waaye gabadha hadda nafteeda Waxa soo gabay waa inay ugu tirsan.
Waaran tahay. Haa, marka waxay daadin dadkan dambe waxba ma yaqaanaani, jacaylkunbaa waxa iga soo tuuraya, anu ma garanayo wuxuu ahaa.
Annaga waxaa jecelka annaga heesahaas ku saarnaa.
Oo inagu waxaan dambe wejiyo xun baad iska dhegaystaan fanaaniinta dambe. Anigu dee maarta wuu iga soo tuurmayay nin abwaan baan ahaan jiray berigi hore, qalambaawi oo moogta. Oo markaasaan dhihi jiray, qalbigayga ku raaciye kaadu mayla qabaa baan dhihi jiray.
Maasha markuu guri hal qol waa hooyadii aan dhaho gurigaan soo saxan ifijisa banaanka.
Waaran tahay niyo. Hadda calaa kulli xaal hawsha waan wadaynaa kawdhe. Gabadha waxaa loo baahan yahay hadda Ilaahay isku kincalfo. Reerka waa reer fiicane. Waa reerahan isguursanee. Haddee si fiican maaragtay oo la shaqa dhalinyarada dambe yaa aan noqonayn.
Wixii horta alla lacag ahayd waxaan rabaa.
Waa kan waan haynaaye. Waxaa kaloo kasii daran. Rugna weeye guurkii reer haddaad yeelayso, runtaa lagu dhaqaayo, beenta raasimaal male. Ma fahamtid? Murtada waa inaad iga qaadato ina wiil waan kula dardaarmi, mogtahay. Marka ma garatay, waxaa la yidhi romantic baan ahay, romanku geynaa modelkeenan rofaliina weeyaan. Rinji timaha lagu shubo. Rojabeeto giigsan, jenis ruugga jooga, reer magaalnimo maaha. Gabadh noocaasana ma rabno oo saa isku mumuujiso, ma garata?
Maya, tan way dhisanta.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay rugni weeye guurku yeera.
Ku fiican nafteeda marka ay socoto maxaa khatar dhulku inuu gariir.
Ha, run badane luudkii hablihiisu raacaan, ruufyaantii uu qaba waa kay rumaynin, ma fahanta? Waa Nabi Luud, ma ogtahay?
Haddaba jecel hor la gelisay.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha maanweelay heeso waa la maanweeliyaa, laakiin layskama caroodo, nin goray niclo un lama noqdo.
Sax, sax.
Markaad ka cadhaysid, ka qosli, ka farxi.
Sax, way
Oo xoogaa heesi wax qolo, xoogaa hadiyad baa loo keenaa, waa loo heesaa, ee bay dhihi, way qosli. Laakiin goray niclo un haddaa tahay, aniga waxaan kaa faa'iidaynaa bay kulada soo taagan doone. Somaal arkan kuwan fanaaniinta wajiye xun, hees xaaskayga aan u tiriyo kuleeyahay. Saasoo kale aan rabaa inaad dhahdo hees aan jacaylkayga u tiriyey.
Hadda waa diyaar, diyaar.
Ma fahamtid? Marka ha noqonin goronicle. Haweenkanu waa khatar, waa miqnad badan yihiin, iska ilaaliya. Waa kaa la yidhi, hogun la raaciyo hadalka beenta hawshini weeyo ku hodmi weyde. Nahoy haweeyay, hadalkan ku leeyahay hoos u eego, hubso wixii dhacay, wax kastoo dhaco ka hubso.
Yani way dhib badan yihiin.
Ha.
Isku maalayn karo.
Ha, humaag Xaawo waa kay jannada ka saartay, Xaawa.
Aadam.
Aadan bay ka saartay jannada.
Hadda waxaa waa
Humaaga beenoo shaydaan ku heesaad Janno ka hogteen baa la yidhi.
Sax sax.
Ina waxaasay janno kaga hogeen, moogtahay?
Mashruuc dhamaatay.
Marka habartii horreysay, naagtii horreysay, habarta weela hawsheedii wadaanoo halkeedii raacdeen, islaan carraweelo la dhaho oo dhimatay yay raacaan. Marka nin wax ka imaadaan noqo oo ha noqonin.
Ma insha Allah, insha
Marka lacagtana haddaan qaadi, haddana reerkii baan aadaynaa. Insha Allah waan kusoo guulaysanaa. Laakiin intaa waa kaala dardaarmaya. Wax baro dumarka, jacayl baa la dhahaa, waxbaa waxa way iska maala yacni mararka qaar laakiin waa la baraa haa. Wax ruhaano markaad waan ku jeclahay wax u tirtiris maanahaysa wayba cirka dhulka la ekaan waaye, waxbaa loo keenaa.
Isagaa loo keenay.
Haa, adigaan ku keenay taxaashi wax loogu adigaan ku keenaa.
Maya, Maalintii ugu cajibadnayd waxay haddaan hotel aan geey yaan lix xabo oo jabaati u gadaa hal mar.
Wani chapati waa guusaha gabadha ka badansan.
Maxaa?
Waxana jiljilicsan baa loo gadaa chapati, maxaa loo gadaa? Shukulaato iyo nin aan ku marre iyo xalwi iyo waxyaalaha jiljilicsan.
Maya, waxaan Afrika joogtaay dhaxan bay jirtaa, hawsha adkaystaan la.
Ayaa loo gadaa. War maya, ni calool adkaataa dhow say u taaba waa nagu adkaan waa u tagniyo gabadha waxyaalaha baro oo waxay markaa waxyaalaha jiljilicsan sii.
Bas waa.
Shukulaatada iyo bahalahan waxyaalahan jalaatada iyo waxyaalaha la leefo.
Waa isha baan ku diloon iyo caani iyo
Warshaay waxa macolan iyo kada waxa xalwadii iyo waxa usoo qari.
Sax sax.
Marka insha Allah haddan reerkan aadaynaay khayr bay noo ahaan insha Allah.